Agaasimaha guud ee tamarta iyo macdanta ee Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Laascaanood, isagoona ka warbixiyey socdaalkiisa. Haddaba Xamse Darwiish ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland Siciid Axmed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Agaasimaha ayaa kulamo ballaadhan la yeeshay maamulka gobolka iyo kan degmada Laascanood, isagoona kulamadaasi kula xog waraystay arrimo badan oo ay ka mid yihiin howlaha wasaaraddan ka qaban doonto isla gudaha magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Agaasime Siciid Axmed ayaa sidoo kale sheegay in ay ka fureen magaalada Laascanood xafiiska wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Sool, isagoona sidoo kale sheegay in ay ka bilaabi doonaan gudaha magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool howlaha shaqo ee wasaaradda macdanta.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Halkan aan joognaa waa xaruntii gobolka Sool, magaala madaxda Laascaanood. Runtii waxaan nimid shalay galabtii. Hawsha aan u nimid waxa weeyaan wasaaraddu inaan ka furno xafiiskii gobolka, maadaama sidaad ogeydeen wasaaraddu markii hore isku jirtay, sanad horteed la kala saaray ee wasaaraddii macdanta, tamarta iyo biyaha la odhan jiray. Iminkana wasaaraddeeda la yidhahdo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Xafiiska gobolka inaan furno, isuduwiyoo soo magacownay. Safarka iyagu ugu dheeraa waa safar aan doonayno waddankoo dhan inaan kusoo wada koobno, oo aan kasoo bilownay gobolka Sanaag, sidaad idaacadaha iyo tviyada ka dhegaysanaya, wacyigelin iyo inaan xafiiska soo furano. Maanta waxaan kusoo beeganay inaan nimaadno Laascaanood, aan ka furano xafiiskii gobolka, guddoomiyihii gobolka, maayarkii iyo wixii oo dhan ba muxuu ahaa aan kulan kula yeelanay xafiiska barasaabka. Waxaa kaloo noo weheliyey inaan weydiisano dhulkii lagu kobcin lahaa tamarta cusboonaata, waan iyadana kala hadalnay maayarka. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Faarax oo saaxiibkay ahaa iyo guddoomiyaha golaha degaanka ee degmada Laascaanood oo si fiican noogu soo dhaweeyey, isla markaana markiiba guddoomiyaha gobolka uu siiyey xafiiskan ka codsanay. Wasaaraddana wiigga soo socda insha Allah waad arki doontaan iyadoo ay ka shaqaynayso wasaaraddii tamarta iyo macdanta. Kormeeradaan samaynay waxaa ka mid ahaa inaan soo booqanay oo aan ugu tagnay shirkadda Lesco ee siisa korontada magaalada Laascaanood, shirkadaasoo runtii wax badan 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 ka qabatay magaalada Laascaanood, oo dab 24-ka saacad oo efficient ah oo ku filan weliba dadka, iyo sida ay systemkeeda u sameeyeen, siday u sameeyeen baalayaasha dhinac mara muxuu ahaa laamiga, siday u sameeyeen transmotorada iyo systemka gudaha iyo siday u shaqaynayaan. Waa meelaha ay doonayso wasaaraddu inay kobciso loona wareego iminka tamarta la cusboonaysiin waxa.
Isku soo wada duubo, agaasimaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ka waday qaar ka mid ah gobolada Somaliland, isagoona soo maray gobollo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin gobolka Sanaag iyo sidoo kale Togdheer. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Royal, Laascanood.